Meeshaan burcad lagama ogola, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Galmudug, midna burcad lagama ogola. Burcadda waxaan u sheegayaa waa wiilashayadii, maandhowna ka waantooba. Risiq iyo waxa cuntaan ma waayeysaan, manaynaa waayi jirin. Ka waantooba waxaa xun. Hanugu kalifinin inaan dirno, hanugu kalifinin inaan idin leyno, hanugu kalifinin inaan idin xirro. Saddex qaybood bay noqonayaan: midaan dillo iyo midaan xirro iyo mid ummaddiisa dhinac ka raaca, tusbixiisa qaatoo tukada. Hadduu burcad noqdo ma tukado, khamradu cabba iyo xashiishka. Waa dhannahay labada maamul, Galmudug iyo Puntland. Guddoomiye ku-xigeenkii Gaalkacyood, taliyo saldhiggii Gaalkacyood, taliyihii ku-xigeenkii isku dhafka, guddoomiyihii Afar Waaqo, taliyihii Afar Waaqo iyo guddoomiyihii Garacad, taliyo saldhiggii Garacad, dhammaan iyo askarta ciidamadii qalabka siday oo howlgalkaa ku jiray dhammaantood mar labaad baan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay tahay burcad kaan karo. Kaan karana waxa weeye haddaan layska qaban oo loo jarin addinka ay gashay, waa ku faafaysa qofka oo dhan. Marka ha layska qabto waxaas intaysan waddanku faafin. Waxaan uga digayaa dhallinyarada iyo dadka ku hawlan burcadnimada in go'aan laga gaaray. Waxaan rabnaa saddex qaybood bay noqonayaan: midaan dillo iyo midaan xirro iyo mid ummaddiisa dhinac ka raaca, tusbixiisa qaatoo tukada. Hadduu burcad noqdo ma tukado, khamradu cabba iyo xashiishka. Saddexaas qaybood bay noqonayaan haddii aysan iska dayn oo ka waantoobin, aysan tusbaxooda qaadan oo masaajidka iyo salaadooda iyo wixii faralka Ilaahay ku faral yeela aysan qabsan. Waa ka midaysannahay haddaan nahay Puntland iyo haddaan nahay Galmudug, labadaba waa ka midaysannahay burcadda la dirirka iyo shabaab la dirirka. Shabaabka annagu ma badayna dagaalkiisa, buurahaasu noogu jiraayoo madaxaan kaga garaacnaa maalin kastoo aan isku kaawina. Walaalayaal Galmudug, nooc ay tahay toonna waa idinkula jiraa dagaalka, hadday tahay shabaab iyo hadday tahay burcad. Barbarkay ka baxdaa waa bakale qaleen. Waxaan ugu baaqayaa, maadaama annaga uu naga soo tegey oo gobolka Nugaal soo aaday, siiba sida Godob Jiraan iyo Ayl, waxaan ka codsanaynaa inay si aan kala har lahayn ula diriraan. Waa wiilashoodii waxa badda ku le'anaya lagu leynaya, waa wiilashoodii ku le'an doona. Waxa ku dufoobaya waa wiilashoodii. Waxaa ku hadlaynayaan waa jiilka soo kacaya, waxay ku hadlaynayaan deegaankii wey. Inay si iyo miisaan loola diriraan, qabtaan kuwa tegahaya, kuwa ku daba jira abaabul wada, kuwa wax u keenaya iyo kuwa saaran intaba. Baan aad uga codsanaya inay ula diriraan si mug iyo miisaan leh. Meeshaan burcad lagama ogola, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Galmudug, midna burcad lagama ogola. Burcadda waxaan u sheegayaa waa wiilashayadii, maandhowna ka waantooba. Risiq iyo waxa cuntaan ma waayeysaan, manaynaa waayi jirin. Ka waantooba waxaa xun. Hanugu kalifinin inaan dirno, hanugu kalifinin inaan idin leyno, hanugu kalifinin inaan idin xirro. Bardu dhimasho iyo xarig waa galaysaana, kaayagaa idinkugu fudud. Ka waantoobaan idin leenahay.